Ra-iisul Wasaare Roble waxaan marti uga nahay hal jumla bis, wax badan iyousan noo qaban. Farmaajaha ku dhaho, Farmaajo, magaaladaanu dagaal ma xamili karta bisa ku dhaho. Intaas bisaa loo baahanya. Magaaladaanu dagaal ma xamili karta bis, intaas le Farmaajaha ku dhaho, wax kale kama rabno. Waddankaa nabadoo noqonaa. Farmaajo haddii uu Roob la dhaho magaaladaanu waxay u baahan tahay nabad, dagaalna ma xamili karto, intaas keliya hadduu dhaho oo 10 seconds ah, Farmaajo talaaba qaadi karo, leanno executive-ka, hay-adda fulinta, gaar ahaan ciidamada, waxay hoos tagaan ra-iisul wasaaraha. Taliyaha kadib markii loo baado talinta waa gaarkeeda, laakiin howlgalka iyo operationka ninka mas-uulka ka ah waa ninkaas. Numberka labaad, labada nin oo kale oo la dhaho Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ayagana hal arrimaan ayagana marti uga nahay. Waxaan marti uga nahay inay yidhahdaan, Farmaajo, ku darsasho inaad ku darsato waa kaala shaqeyn, laakiin waa shaqey weysa saaxiibo, magaaladan dagaal geli ma kartee, teendhadii aad inay noo dhahaan bisaan ka rabnaa. Marka Rooble waxaan ka rabnaa inuu dhaho, Farmaajo, magaaladan dagaal ma karto. Cali Guudlaawe iyo Qorqorna inay yidhaahdaan, Farmaajo, waa kula shaqey maagna, lakin waa kula shaqey weyne, intaan ma dhaafi karno saaxiibow, teendhadii aad ha dhahaano. Wax kaloo dhibaataa waddanka ka dhacay ma jiraan. Intaas bisaa loo baahan yahay, hala ogaado dhibaatada dhan ee xala dhacday, ee maanta taagan, ee caawa dhici karta, waxaa hor istaagi kara Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Rooble, Cumar Filishna ku dar.
Waaya.
Afartaas nin bis hanoo dhahaano. Labadan oo Cumar Finish iyo Cumar Finish iyo Rooble intay israacaan hadday rabaan ha dhahaano, midna ha dhaho Farmaajo, ka kalena ha dhaho magaaladu dagaal ma rabta ha dhaho. Bas hees raacaano, Rooble ha dhaho Farmaajo, Cumar Filishna ha dhaho magaaladu dagaal ma rabto. Haddana hees raacaano Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ha dhaho Farmaajo, Qoorqoorna ha dhaho teendhada aad. Intaas bisaan ku baahan, wax kale kama rabo.
Doctor Xasanow, afartaas qofood haddii aad sheegtay xalkan ay qayb ka noqon karaan, maxaa madaxweyne Farmaajo keliya eed loo wada saaraa? Raggaan eedda may qayb ku lahaadaan? Nin walba wuxuu eedeynaa Farmaajo keliya.
May, anigu nimankan iyagaa afarta anigu eedaan uhaya. Hadda ka horna waa eediyey, haddana waa u sheegaa. Dhibaatada magaaladan ka taagan waxaa qayb ka ah Rooble oo dhihi waayey magaaladu dagaal ma rabto, Cumar Finish oo dhihi waayey magaaladu dagaal ma rabto, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo dhihi waayey Farmaajo teendhada aad. Nimankaas afartaas nin taariikhdu waa qori doontaa, waa lees warsad doonaa maalin maalmaha kamid a. In baa dadka noolaan doonta, qaar waa dhiman karaan, aniga haddii lagu daro waa dhiman karnaa, laakiin dad baa noolaan doona. Waa lees warsad doonaa roolkii ay qaateen Rooble iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Qoorqoor, waa lees weydii doonaa taariikhda. Nimankaas waa inay rool qaataan, magaaladanna ay ka badbaadiyaan dagaal, Soomaaliyana dhibaato ka badbaadiyaan. Hadday ku fashilmaan, waa inaan laga aqbalin. Si macay dhegeyso, arrinkan khatar waa, arrin khatar waa inaan laga aqbalin wixii hadda ka hor laga aqbalay Cabdiqaasim iyo Jilcu. Cabdiqaasim iyo Jilcu maxay ahaayeen? Cabdiqaasim wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirkii arrimaha gudaha. Jilcuna wuxuu ahay duqi iyo guddoomiye gobolka Banaadir u ahaa. Rajiimkii faasidka ay ka tirsanaayeen lagulama xisaabtamin. Markaan ani macnaha yani nin u baxbaxsanaya oo dhahaya brito Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Rooble waa la xisaabaa, nin dhahay miihi. Waxaan ka codsaha aniga, waxaan ka codsanayaa inay intaas noo dhahaan. Laba ha baxaano, mid ha dhaho Farmaajo hee, hadduu dhaho, ka kale ha dhaho dagaal looma baahno, midna ha dhaho kale Farmaajo hee, teendhadaas hanoo dhahaana bis. Laakiin ha ogaadaano wixii xalay dhintay oo dad dhintay, wiilasha dhintay isku mid waa, xala dhintay iyo hantida burburtay iyo qaxi iyo qalalaasye dhacay.
Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Rooble iyo Cumar Finish mas-uuliyadda qaanuuniga iyo akhlaaqiga ah qaybay ku leeyihin.